Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qisadeena maanta.
Sodohday iyo ilmaheeda markaa arka siday u dhaqmaayaan, aadaan uga maseeri jiray. Waan jeclahay sidoodoo kale inaan noqdo, laakiin Ilaahay iima qorin mana ii qadarin. Maalinkan qolkaygaa iskaga jiray, jawigaygaa iska deganaay. Taleefon ayaa ii soo dhacay. Markii aan fiiriyey, waa nambaraan aqaan. Ma rabin inaan qabto, waan ka tegey, fadhigaa iska tegey. Waxaan maqlay wiilkaygii oo taleefonkii qabtay, isla markiina fadhiga iigu keenay. Halow ayeeyo, aniga waaye, anaa taleefonkaa qabtay. Hooyo taleefonka ma maqlaynin, fadhigay hadda fadhidaa. Waa kugu dhiiba ayeeyo. Ma jirantaa? Maxaa kugu dhac ayeeyo? Hooyo la hadal. Yaa kula taleefon qabo? Wax wax iga hortag. Halow, haa, see tahay? Fiicantaa? Xaaladda ka waran? Maxaa kuu dhacay? Codkaaga maxaa ku dhacay? Ma xanuunsan tahay? Waa fiican, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Maya, wax dhibaa ma jiro, alxamdulilah. See tahay adiga? Soo ma fiicnid? Ani waa fiican, alxamdulilah. Adiga maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsan tahay? Codkaaga uma bagine, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg. Haa gabadhaydiiya, waa xanuunsanahay, dhowr maalina xanuunsanahay. Alxamdulilah, laakiin hadda waa fiicanahay, wax dhibaa ma jiro, Ilaahay mahadiis. Waayahay, waxaan u maleynayaa qabow inuu kugu dhacee, bal wax kululayso, wax karkarso. Annaga insha Allah markii iskoolka nala xiro aan kuu imaanayna, hadduu Ilaahay idmo. Malaha gabadhaydiiya, waxba ha isdhibin adiga, ilmahaaga way kuu fiican yihiin, soo ma ahan? Mideeda kale gabadhaydiyey, waad ogtahay inaan kaligay noolahay oo qofna ila joogin, waana iska xanuunsanahay. Amaad isdhehe hooyadaa raadi oo ka warqab. Maxaa kugu dhaca gabadhaydiyey? Fiira hooyo, aniga inaa mashquulsana waa ogtahay. Insha Allah waana kusoo wacaa, dhib malaha. Bal hadda adiga iska sii taxadar oo bal isi sii fiiri oo issii daawey. Insha Allah anaga marka iskoolka nala xiraa ku imaanaynaaye. Gabadhaydiiye, naxariista halkee kaa aade? Maxaa kugu dhaca? Soo aniga kuma dhalin? Hooyadaasoo ma ihi? Amaad isleedahay xitaa hooyadaa waco, taleefonka ka qabo ama raadi. Waad ogtahay inaan kaligay ahay, inaa adiga kaligaa ku dhalan waa ogtahay, kugu soo rafaaday. Gabadhaydiiye, naxariista halkee kaa aade? Subxaan Allah, aniga hooyadaa ma ihi miyaa? Ani hadda meeshaan cidlada haddaa ku dhinto, qofa adiga ahayn malihi. Hooyadaa raadi, ma taqaanid? Aniga maxaa kaa bi'iyey? Maxaan kugu sameeyey aniga? Dembigaan gala maxay tahay hooyo? Ii sheeg. Intaa dhamman aan iscafinee, maxaa ku dhacay? Fiir hadda adi waxaas iska dhaafe, waa ku soo wacaa. Markii aan taleefonka dhamaystay, gadaasheeda waxaan ka arkay ninkaygii oo taagan. Wuxuu yidhi, adiga maxaa kugu dhacay? Maxay tahay hooyadaa saa ula hadlaysid? Hooyadaa kule waa jiranahay, ii imaaw. Inta adig ka dareemi lahayd oo ka ordi lahayd meesha, miyaa dhehe markii iskoolaadka la xiraan ku imaanaa? Hooyo, adiga maxaa kugu dhacay? Intaan waa ka fiicneed. Maxaa qaldan? Naxariista intee kaa aaday? Soo hooyadaa maaha mase anigaa shaki gelinaya? Aniga ma hadli karaa hadeertaan? Miska kee dhaafi kartaa? Qolkaygaa iska soo galay, waa iga daba yimid. Fiiri, aniga waxay fahansiiyey, aniga wanaagaa kuwa aqaanay, wax kastaan kugu aqaanoo fiican. Maxaa kaa qaldan? Hooyadaa xanuunsan, sidee ku dhihi kartaa marka iskoolaadka la xiro aan kuu imaanaa? Hooyadaasoo tii ku dhasha ma ahan? Mase anigaa been ii sheegayda? Waa naa kusoo korsatay. Xitaa haddii ay kusoo korsatay, sidaa ula dhaqmaysa hooyadaa qalad waaye. Hooyadaasoo tii kusoo koriday ma ahan, oo waxbarasho ku geysay, oo kuu guurisay, oo noloshan quruxda badan ku gelisay? Hooyadaa waqtiga kuu baahneed miyaasaan ula hadlee? Maxaa qaldan? Ii sheeg. Aniga sidaan kuguma ogeyn. Waxa aa qarinaysa ii sheeg. Low samaxt, ma iska kee dhaafi kartaa? Aniga ma rabo inaan hadlo, madaxa ay xanuunaayo. Waa ku baryaa, please, qolka albaabka ii xir, igana bax. Waa iga tegay, qolkaygaa isku soo xiray, sariirtaa iska seexday. Waxaan bilaabay inaan ooyo. Waxaan soo xasuustay xasuus hore oo qalbigayga ku dugnaay. Hooyaday aabbahay waxay iskula noolaayeen nolol aad u adag. Hooyaday waxay ahayd qof shaqaysa oo mar kasta aniga iga taxadarta, aniga kaliyahay i dhashay. Aabbahayne habeen kasta wuxuu soo hoyaadi jiray isagoo cabsan oo aan kala ogeyn meeshuu jooga iyo meel kalaba. Habeen kasta waxaa keeni jiray niman saaxiibadiisa guriga. Xitaa mararka qaar xitaa wuu kasoo tegi jiray taleefankiisa. Adiga Ilaahay ka cabso, adiga Ilaahay ka cabso. Aniga gabadhaada waana dayacday. Wax kastoo aad soo shaqayso waxaad ku cabaysaa, waxa Ilaahay raalli keenaa ku cabay. Fiiri, aniga saas ilama hadli kartid. Raalli haddaa ku tahay gujoog, haddaada ku ahayn albaabka waa kuu furaya, mana igu qayli kartid mar dambe. Aniga saan kugulama joogi karo, ma kugula joogi karo. Gabadhaydana waa wadanaa, anigaa korsanaya, waxa kaaga baahanaya mala. Miyay nabadgelin kartaa? Aniga noloshaan ma ku jiri karo. Waxa aad ku jirtid Ilaahay raalli kama aha. Gurigan haddaa joogayda joog, haddaada joogayna gabadhayda iraab, iradda ka bax, ilama murmi kartid, fahmi?
Kaada noloshaan kuma jiri kara aniga, noloshaan kuma jiri kari, ku jiri kari aniga noloshaan. Maqal gabadhaydiyey, idhagayso, aniga noloshaan ma ku jiri karno. Laasim waayo subaxii alasaydii intaasoo aabbahaa soo kicin waa inaan gurigan ka tagnaa oo aan ka dhuumanaa. Waa inaan nolol anaga noo khaasaa samaysanaa. Aabbaha waa aragta xaaladiisa, xaalad loola joogi kara maahan. Anigana ma kaa tegi kari, inaan kaa tagana ma rabo. Noloshaydaa tahay, gabadha keliya aan dhalaa tahay. Waxaa rabaa intuusan nagu soo kicin inaan ka dhuumano oo magaale aad u dheer aan degno oosan nagu soo gaaraynin. Ma fahanta gabadhaydii? Isla subaxii alasaydii waa soo dheelmannay, waa soo baxnay, waxaana soo raacnay tareen aad u dheereeya. Waxaan soo degnay magaalo aad u dheer oo cidna aan ka aqoonin. Saaxiibaday, ehelkeennii, dadkeennii oo dhan waa kasoo tagnay. Hooyaday aniga keliya ayaa noqonay. Aniga iyo hooyaday bes ayaa ehel iyo walaal iyo waarid isku noqonay. Dhegeyso gabadhaydiyey, waxaan rabaa inaad noqotay gabar ad adag. Aniga adiga keliyaha isla noolaanayno, qof kale ma haysano. Aniga shaqaan raadinaa, waa shaqa tagaa. Waxaan rabaa gurigan inaad keligaa joogtid oo aad iska dhigtid naa aad adag. Waan cabsanaa iyo cabsiyaa i hayse iyo waxaas inaad iska dhaaftid. Aniga waxaad cunto iyo waxaad cabtid, waxbarashadaada aniga iga taqaanaa, laakiin waa inaad noqotaa gabar aad adag oo qalbigeedu adag yahay oo waxba aan ka cabsan. Ma fahmi? Keligaa gurigaanaa joogaayo. Aniga hadda waa shaqa tagaa, banaankaan aadaa, shaqaan soo raadinaa. Magaaladaana ma kala aqaanin. Haddii aan kusoo dheeraado gurigaas banaankaa uga bixin, gurigaaga ku xirnaaw. Ma maqlay? Haye hooyo, waxba ha ka walwalin. Insha Allah waa sameynaa waxay dhahdo oo dhan hooyo. Qof iridama ka furaahi. Haye hooyo, adi Ilaahay ha ku nabad keeno. Waa ku jeclaa hooyo. Sidoo kale gabadhaydiyey, aadaan kuu jecelahay. Is ilaali, is ilaali hooyo. Haddana waa kaasii tagaa. Mac salaama. Maalinkii sidaas ayay hooyada iiga tagtay. Mar kasta shaqada iga aadi jirtay, aniga keliyahan kusoo hari jiray. Magaalada waa ku cusbaay, ma kala aqoonin, aad ayaan u cabsan jiray. Hal qol iyo fadhigiisaan deganayn oo isku mid ah. Maalinkan aadaan u cabsaday, daaqadahan istaagay. Hooyaan u baahday inay ila joogto markaan, laakiin garabkayga waa ka waayey. Markay imaaday ayaan uga sheekeeyey. Hooyo, waan cabsaday, waa ku baryaa, kaligay ma joogi kari. Hooyo waa igu qaylise. Aniga jileec ma rabo, qaylana ma rabo, ooyan iyo suuro iyo waxaan loo joogana uma baahna aniga. Aniga waad i og tahay, adiga kuu shaqo tegay. Waxaan rabaa naxariis la'aan inaad u noolaato. Cabsida dhanba inuu qalbigaaga barta ma rabo. Miyay fahantay? Naxariis iyo cabsi iyo jalays iyo waxaas kuma jira aniga. Gurigan keligaa ha joogaayo, keligaa ha iskoolka aadaayo, keligaa ha wax baranaayo. Waa inaad meel iska soo saartaa. Maba rababa cabsida dhanba inuu ku barto. Ma fahantay mise ma fahmin? Waan la qabsaday. Waxaan sameeyey maaqaan. Iskoolka kaligayaan aadaa, wax kastana kaligayaan sameeyaa. Maalinkan kaligayaan joogay. Korontadayaa tagtay, gurigoo dhan mugdiyo noqday. Hal qol iyo barsadiisa iyo musqushii oo wada mugdi ah, keligay ah. Hooyo, laarki waa tagay, korontadii waa tagtay. Hooyo, guriga mugdi waayo, ma joogi kari, waa cabsanaa. Hooyo, please iima, waa ku baryaa. Naayaa, dhegayso, cabsidaada ma aqaan. Soo aniga kuma dhihin cabsida dhanba yoos ku baranayso, kuma dhihin ka hortag aniga. Maxay ta cabsida iyo waxaa sheegaysid? Naayaa, dhegayso, taleefanka leerkiisa shido, sidaasna guriga ku joog. Sidiiyaan ku joogay. Sariirta hoostiisaan galay, leerkiyaa iska shitay, meeshaasaan ku hurdooday. Hooyaday way imaaday, waa ku cararay, habaa siiye, xudnigeedaan galay, laakiin waxaan ka sugaya kama helin. Way iska kay fogeyde, waxayna bilowday inay igu qayliso. Aniga jileec ma rabo, 100 maraan kuu sheegay, jileec ma rabo. Aabbaha waad oged noloshaan kula nooleen, nolol ka fiicanaan galnay. Adigan hadda miyaa ii suuroonay? Aniga suuro uma baahni. Ma fahanta mise ma fahmin? Hadda kadibna isbuucan soo socdo laba maalin kasta korontada waa kaa xiraa, si aad u barato mugdiga oo aad adeeg iyo geesinimo aad uga qaado. Ma fahante? Hooyaday saasay ahayd, saasayna igu soo korisay. Hadda miyaa naxariis iga rabtaa marka? Waxaan kusoo koray nolol aad u adag. Aniga hooyaday wax kastoo aad adeegaha i bartay. Waxay bartay naxariis la'aan, waxay bartay inaan qofna waxba u qaban oo nafteeda kaliya wax u qabto, waxa danteyda ku jirta maahane wax kalena aanan qaban oo aan ka shaqaynin. Sidaas ayaan kusoo koray. Laakiin waxaan arkay sodohday iyo ilmaheeda waxay ku nool yihiin sidii aniga la igu soo koriyay si ka duwan. Waxay ku nool yihiin jacayl, naxariis, isku gargaarid.
Waxaad arkaya maantoo dhan ayagoo baalka iskaga jira oo qoslaya oo waxba aan ka dhinnayn. Aniga markaan arkay waan yaabay. Waxaan isiri, oo ma dad sidan ku nool adduunka ayaa jira? Aniga weligay ma arkin qof hab isiiya ama madaxa ii salaaxa. Hooyaday keliya ayaa la noolaan jiray. Hooyadayna waxay ahayd qof aad u ad adag, ma jeclayn dadka jiljilacsan. Weli ma xasuusto hooyaday iyo aniga oo hal meel inta fadhiisanay xasuus xitaa ka sheekaysanay ama aan isla qosolnay. Waxay ahayd wax aan agteeda macquul ka ahayn. Laakiin sodohday way ka duwaneed hooyaday. Waxay ahayd qof aad u naxariis badan. Ilmaheedana waxay ahaayeen ilmo baariya oo naxariis lagu soo koriyey. Waxaa jirta gabadheeda weyn oo la qabo meel kala degan. Subax kastay u imaan jirtay, cuntada u kari jirtay ayadoo jiifto. Gabadha kalena guriga ayay hagaaji jirtay. Hooyadeed markay jiifato iyo markay soo kacdaba agteeda lagama wey jirin oo agteeda ayay fadhi jirtay jacayl iyo naxariis awgeed. Hooyadu waxay soo kici jirtay cuntadeedoo diyaara, wax kastoo ayada ay rabto oo diyaara. Waxayna ku cuni jireen farxad iyo kalgacayl. Ayagoo faraxsan ayayna kala tegi jireen. Qof kastana qolkiisa oo geli jiray. Weli ma arkin sodohday oo murugaysan. Xitaa ninkayga aniga i qabo inta gurigayga kasoo tago ayuu u imaan jiray. Markuu arko gabdhahoo mashquulsan, jikada wax ka qaldan oo arko, isagaa hagaaji jiray. Ma isdhihi jirin nin waaye maxaan u hagaajinaa. Wax kastoo gurigaas yaallo dhinaciisuu ka qaban jiray. Waalidkood aaday u jeclaayeen, laakiin aniga maya. Hooyaday maalintii aan kasoo tegay iyo maalinkaan la joogo isku mid ay ahayd, laakiin gurigan waa uu i bedelay. Hooyadayna keligeed ayay nooleed, anigana gurigan ayaan ku noolaay. Wiilkayga iigu horreeyaan dhalay. Hooyadayna bishii hal mar ayaan wici jiray. Hooyo jacayl iyo waalid jacayl oo dhan iguma jirin, laana waxaan ahay qof aan lagu soo korin naxariistaas tirada badan. Waxaaba la yaabi jirayba dadkaan isku dhegdhegaayo, qoslaayo, hooyo dhan oo weyn. Aniga ma xasuusto hooyaday goor aan la qoslay, mana xasuusto goor ay madaxa ii salaaxday. Aniga caasi ma ahayn, laakiin qalbigayga dhagaxoo noqday. Waxaan u sababaa hooyaday naxariis iguma soo korin iyo jile. Maalinkan maalin iiga murugo badneed ma jirin. Waxaa ii yimid ninkayga ordaayo oo oynaya. Wuxuu yidhi, hooyadaa saakaan soo booqday, maadaama adiga aad u tegi weyse. Waxaan isiri soo fiiri sidee loo hayaa, laakiin way dhimatay. Iyadoo meedaha u tegay hooyadaa. Hooyaday aniga hooyaday miyaa dhimatay? Beenaa sheegay. Isla markiina waa orde, orodaan ku tegay, xitaa gaari ma qaadan. Ninkaygana wuu iga soo daba ordaayay. Orodaan qolka hooyaday ku galay. Waxaan u tegay hooyaday oo dhimatay. Hooyaday oo dhimataan u tegay. Sawirkayga haysatay markay dhimanaysay. Wixii ugu dambeeyay rabtay inay aragto anigay ahayd, laakiin qalbigayga adagaa waxaasoo dhan u sababaa. Hooyaday sawirkayga ee gacanteeda ku haysatay. Shallaayaan waxba taraynaa. Shallaay maxay ii taray? Ma ii soo laaban kartaa? Yaarayda ii soo laaba lahayd darteedaan wax kasta u samey lahay, wax kastay rabtaa u samey lahay, laakiin waqtigii oo tagaan soo gaaray. Yaareyda habeenkaan la joogi lahay, yaareyda markay soo wacda agteeda joogi lahay, laakiin shalay maxay ii tiri? Markii dambe waxaan arkay warqada ee ii qortay. Gabadhaydiyey, iska kay cafi. Waxaan rajeynaya inaa warqadan aragto. Aniga kuma xanaaqsani, mana kuu caraysani, mana laga yaabo inaan kugu caraysanaado. Waxaa tahay wehelkayga kaliya ee adduunka. Waxaa tahay gabadhii aan dhalay, gabadhaydii aan jeclaay ee keligeed ahayd. Hooyo, aniga waxba kaama bi'in, mana u malaynaya inaan wax kaa ba'shay. Laakiin haddii aad isleedahay hooyadaa yaraantaadii ayay ku xumaysay, iska kay cafi. Waxaan ahay markasta waalidkaa, waalidkaa ku jecel. Ogow, haddii aan qabriga ku jira xitaa waa aan ku jecelahay, weligay kuma nicin. Midda kale hooyo, waxaan jeclaa lahay inaad dhinto adigoo qalbigaaga ii jilicsan yahay, adigoo baari ii ah, adigoo wax kasta aan kaa helay, anigoo murtaax ah oo faraxsan inaad dhinto ayaan jeclahay. Laakiin Ilaahay ma qadarin. Aniga markasta waxaan jeclaan jiray oon ku dhihi jiray, noqo gabar aad adag, noqo gabar wanaagsan, noqo gabar aan dadka tugsan ama aan dadka ka jilacsanayn. Aniga tarbiyadeydu saasay ahayd. Waxaan kuugu adkeyn jiray waxay ahayd inaad noqoto gabar aad adag. Laakiin hooyo, tarbiyadii aan ku tarbiyeeyey si qaldan ayaad u qaadatay, anigaana igu soo jeesatay. Maanta saa'idan kuugu baahnaay, laakiin beri ma kuu baahan doono ayaan rajaynaa. Waxaan ku leeyahay hooyo, ilmahaaga adiga camal Ilaahay kaama dhigo. Haddii aad islahaydne tarbiyada hooyada ay kugu soo tarbiyeyday waxay ahayd mid qaldan, ilmahaaga ha ku tarbiyeynin, iska ilaali.
Laakiin aniga waxay iga ahayd mar kastaba dhanka wanaagga. Aniga si kastoo ahaataba xaq ayaan kugu lahay. Hadeertaane iska kay cafi, cafiya masaabax hooyo. Hooyo, iska kay cafi, qaladaa kuu fahmay, iska kay cafi, waa ku baryaa, please, please, waa ku baryaa, iska kay cafi, kaama agtegi karo. Wax kastoo rabto waan kuu sameynaa, bis ii soo laabo, waa ku baryaa. Wallaahi aniga caasi miihi hooyo, waa ku jecelahay.